Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyo safiirka dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya ayaa si wada jiraha khudbad ku saabsan horumarka dhaqaalaha Soomaaliya u jeediyey Macadka Arrimaha Dhaqaalaha Stockholm. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa mas-uuliyiinta macadka iyo ka qaybgalayaasha dooda dhaqaalaha sharaxaad ka siiyey halka maanta ay taagan tahay maaliyadda Soomaaliya iyo dadaalada dowladda ee lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha dalka.
Somalia's economic reforms focused on public financial management.
Dib u habeynta maaliyadda Soomaaliya waxa aan diiradda ku saarnay maamulka maaliyadda dadweynaha, sare u qaadidda dakhliga gudaha, wanaag u maamulidda qarashaadka dowladda, dowlad wanaagga iyo wax walba oo sharciga la waafajiyo.
Institutionalize good governance and sustainable economic management. These reforms were not easy. We had to
Sidoo kale safiirka dowladda Sweden ee Soomaaliya, Ambasador Staffan, iyo xubnaha kale ayaa ammaanay horumarka dhaqaalaha iyo hufnaanta maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ku tallaabsatay sanadihii ugu dambeeyey.
Financial system has been reformed. Public financial management has been built.
Dowladda Soomaaliya waxa ay diyaarisay sharciga maamulka maaliyadda dadweynaha. Waxa ay hagaajisay xiriirka maaliyadeed iyo wadahadalada dowlad goboleedyada, oo xiriirka maaliyadda ee hadda jira waa mid wanaagsan. Sidoo kale dakhliga gudaha iyo miisaaniyadda dowladda ayaa aada loo kontaroolay, kana wanaagsan sidii hore. Dib u habeyntani ayaa sahashay in hore u dhaqaaqdo deyn cafinta iyo taageerada Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF.
For the debt relief and continued support through the World Bank and IMF. Maybe these financial
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.